Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dagaal culus ayaa goordhow ka bilowday inta u dhexaysa Oog iyo Gumays, wuxuuna u dhexeeyaa ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalkaas xilli maqribka hortiun adu casarkii, weliba casar gaaban ah ayuu dagaalkaasi bilowday. Xogo hordhaca ayaana ka soo baxaya. Qodobkeena koowaad ee muuqaalka ayaana inugu faahfaahin doonaa xogihii ugu horreeyey ee naga soo gaadhay dagaalkaasi iyo qaabka uu ku bilowday iyo weliba halka uu ka socdo iyo cidda weerarka soo qaadayba. Waxaan iyadana rabaa inaan dul istaagno khudbaddii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ahayd 6dii February 2023. SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqday shirweyne looga tashanayo aayaha SSC Khaatumo iyo Somaali iyo Puntland, mana uusan qabsoomin, waa khalad dhacay laakiin u qabsan mayno, ama waa khalad dhacay laakiin ka soco, ku dhaliili mayno, micnaha kuma dhaliilayno. Laba mid baa laga rabaa: waan tashanay iyo waan wada tashanaynaa, labadubana diyaar baan u nahay, ayuu Saciid Cabdulaahi Deni maanta khudbadiisii qaybo ka mida uu ku yidhi. Hadalkaasi uu Saciid Cabdulaahi Deni uu jeediyey ayaa dhinacyo ishaya ay la kala boodeen, siyaabo kala duwan ayaana loo qaadaa dhigaya. Haddaba hadalkaas miisaankuu leeyahay iyo halka uu leeyahay, inagoon dhinacna aan la jirin, iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka idhaahdo sida ay shacabku uga falceliyeen ee hadalkaasi inka qaybo ka mid a shacabku ay u dhibsadeen ama loo fahmay iyo fahamniyada kala duwan ee dhinacyadu ay qabaan, iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, xilli casarnimadii ah ayuu dagaal culus ka bilowday inta u dhaxaysa Oog iyo Gumays. Maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland ayaana la sheegay inay weerar ku soo qaadeen goob ay ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugnaayeen, ama ciidamada SSC Khaatumo qaybo ka mid oo roondo sameynayay ayaa halkaasi madaafiic ay kusoo garaaceen. Sidaas ayuuna dagaalkii ku bilowday. Khasaaraha lama ogaan karo, dagaal culus ayaa socda oo suurtagala weliba in habeennimo laysla gaadho xilligan oo inala hadlayo, oo suurtagala in waxa weeye dagaalka uu weji kala yeesho. Xogahana soo gaadhay waxay tilmaamayaan in dagaal culus uu socdo oo keliya dhinaca Somalilandna ay weerarku soo qaadeen, madaafiicna labada dhinacba ay isku adeegsanayaan. Khasaaraha rasmiga iyo sida guulaha loo kala gaadhay ama sida loo kala khasaare badan yahay iyo gacan ku-haynta deegaanada lagu dagaalamayo lama cadayn karo. Dagaalku wuxuu ka socdaa inta udhexaysa Gumays iyo Og, waana SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dhinaca Somaliland ayaana weerarka soo qaaday. Xogtu intaas ayay hadda taagan tahay, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinacan Puntland haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad dheer ka horjeediyey ciidamo cusub oo tababar uu usoo xidhay ayaa waxaa kelmadihiisa ka mid ahaa qaybo ka mid a SSC Khaatumo. Dad badanna waa ay sugayeen Puntland maxay waxa ay ka dhihi doonto aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, walow wasiiro hadle ay jiraan, laakiin madaxweynaha Puntland ayaa la sugayey muxuu aqoonsiga SSC Khaatumo uu ka dhihi doonaa ayay dad badani isweydiinayeen. Maanta ayay kusoo beegantay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa uu ka hadlay. Waxa uu hadalkiisi ku bilaabay: SSC Khaatumo 6dii February ama Febraayo midkaad u taqaanaba 2023 waxay SSC Khaatumo ku baaqday, buu yidhi, shirweyne looga wada tashanayo ama ay ka wada tashanayaan dadkii dagaalka soo galay ee la dagaalamay kooxihii SNM ee ka saaray dhulka SSC Khaatumo. Shirweynahaas oo looga wada hadli doono aayaha maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland. Run bay ahayd, shirkaasi waa lagu dhawaaqay, laakiin ma qabsoomin. Saciid Deni marka wuxuu yidhi shirkaas ma qabsoomin buu yidhi, ku dhaliili mayno, laakiin waa khalad dhacay buu yidhi. Intaa waa kelmadiisa koowaad. Kelmadda labaad, laba mid baa laga rabaa buu yidhi, laba mid ayaa laga rabaa: waan tashanay oo idinka waan idinka tashanay iyo waan wada tashanaynaa, labadabana diyaar baan u nahay buu yidhi. Haddaan nahay reer Puntland, labadaba diyaar baan u nahay, inaan la tashanno oon wada tashanno iyo inaan kala tashanno. Kelmadda Saciid Cabdulaahi Deni dad baa siyaabo kala duwan u qaada dhigay. Horey waxaa ugu hadlay kelmadda iyadaa madaxweynaha SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Puntland wadatashi baa naga dhexeeya buu yidhi.
Oo dhiig baa naga dhexeeya buu yidhi, oo walaalaan nahay buu yidhi, oo ma kala maaranu yidhi, oo waan isku gurmanaynaa, oo waan isgarab istaagaynaa, oo waan wada dagaalamaynaa, oo wuxuu yidhi wax walbaa naga dhexeeya buu yidhi Firdhiye. Horey buu arrintaa uga hadlay, dhowr jeer horeba waa ka hadlay Saciid Cabdulaahi Deni. Markaa hadalkan qolyo ishayey oo markii horeba ilmaadeer ahaay oo xifaaltan ka dhexeeyo oo iyagu siyaasadaha banaanka ka taagnaa ayaa labada dhinac ula kala booday kaf. Arbaa waxaa la yidhi cadowtinimadiisuu soo daystay, cadowtinimadiisuu caddeeyey, cadowtinimada Saciid Cabdulaahi Deni waa SSC Khaatumo uu qabuu caddeeyey, banaanku keenay, sidanuu yeelay. Mid kaleeto oo uu Puntland, waxaa waye Somaliland uu kaga hadlay, muuqaalka aynugu dheeraane qayb baan kasoo qaadan doonaa isagana muuqaalka dambe ayaa lagu dhejistay. Wada hadal buu xagga la galay, wada hadal buu sidan la yeelay, Somaliland buu awalba la shaqaynayay. Horta barnaamijku sidaa maaha. SSC Khaatumo dagaalkeedii Saciid Cabdulaahi Denina waa caddeeyo, wuxuu yidhi ilmaha yaryar baa og cid walba doorkay ka qaadatay. Horta maamulka SSC Khaatumo inuu maamul goboleed noqdo ciddii ka xumaato hartiga iyadaa cirka roob ku ogiya meeshay wax ka helayso. Maamulku waa la aqoonsaday, ka noqoshona male, ka noqosho male. Dadka deegaanka iyo rabitaankooduna maamulku ku imaadae, maamul goboleed Puntland iyo maamul goboleed Somaliland toona kuma imaanin. Laakiin cid walba door bay leedahayoo Puntland door bay leedahay, doorkay lahaydna way qaato. Saciid Cabdulaahi Deni wuu ku ammaanan yahay. Ninkii doonaya inuu xaqirow dee aday ku taallaa. Ciidamada Puntland ilaa hadday jiidaha hore ku sugan yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni dhaqaale iyo hiil iyo hoob iyo ciidan iyo hub waxba kama hagran, looguna mahad celin maayo. Maxaan loogu mahad celinaynin? Waa maamul hartiyeed, waa dhulkiisii, waa dadkiisii, maamul kaloo usoo kordhayna isaga ayay dani ugu jirtaa. Laakiin mid ree SSC Khaatumo wuuga gar leeyahay, ree SSC Khaatumo mid wuuga gar leeyahay. Wargogol intaad dhigtaan, maadaama maamul dadka deegaanka ay samaysteen, sideen u kala gurannaa in laga fikiro laga hadlaay wuuga gar leeyahay. Meeshan deegaanada SSC Khaatumo hadda la leeyahay qaybo badan oo kamida Puntland baa maamusho oo mas-uuliyiin u magacaabatay, oo ree SSC Khaatumo naftirkooda wasiire hadday noqdaan iyo xildhibaan hadday noqdaanba Puntland dad baa ku matela oo dowladda Puntland ku jira. In intii shirweyne la iskugu imaado, isimadii dhaqanka iyo siyaasiyiintu isku imaadaan, la yidhaahdo war haddee laba maamul baa noqonay, dadka deegaanku maamul bay dhisteen, aqoonsigaba ka hor dadkii maamulka waxa weye maamul bay dhisteene, sideen u kala gurannaa? Xaggee khariirad inoo ah? Xaggee xuduud inoo ah? Sideen labada maamul u kala qaadnaa? Sideen dadkan iyagoo walaala ah oo isku soo gurmanaya haddana labada maamul ugu kala xadadnaa? Siyaami qaybsi sideen u kala yeelanaa? In la yidhaahdo waa arrin muhiim ah. Saciid Cabdulaahi Denina arrintuu ka hadlay waa middaa. Isimada dhaqanka SSC Khaatumana horay bay ugu dhawaaqeen, laakiin wuxuu u qabsoomi waayey, sababuhu u qabsoomi waayey 2023 bishii February, February ahayde, inay waxa weeye la isweydiiyaa yaa waxa weeye loo baahan yahay wax la iska weydiiyo. Saciid Cabdulaahi Deni door muhiimuu ka qaatay la dagaalankii kooxihii laga saaray ee SSC Khaatumo, ilaa haddana diyaar buu u ahaa, ciidan baana ka jooga SSC Khaatumana, ciidan baa haddaba buraha Calmiskaad ka dagaalamaya. Waa walaalo, lama kala maarmo, dadkan waa isku qoys. Ilaahay unbaa uu dhulkana u ballaariyey, bulshadana badiyey, waa hal qoys Soomaali dhexdeeda markii la eego. Waxaa loo baahan yahay marka dadka siyaabaha kala duwan u qaadaa dhigaya ee cadowtinimuu caddeeyey iyo sidan uu yeelay iyo budhubudhuudahaya, adeer jiirhaan ku weynaaday baa tihiin, waayo arag ma tihiina, dhalyi iyo dhalashana garan maysaan, jufaa inugu weyn, aayar cagaha dhulka dhiga. Saciid Cabdulaahi Deni gar buu leeyahay inuu yidhaahdo war haddee ama shirkii dhiga ama waan inaga tashanay oo SSC Khaatumo anagu waa inaga tashanay Puntland ay dhaha. Suurtagalna ma noqonayso shirweyne lagu kala gurayo labada maamul iyo deegaan ahaan oo dadkan lagu kala saarayo, waa lagu khasban yahay, arrin lagu khasban yahay buuna Saciid Cabdulaahi Deni iftiimiyey. Ciddii diidi ha diido, cidday u khadhaadhahay ha u khadhaadhaato, cidday la macaantahay ha la macaanaato. Waa hadal gar ah, waa hadal taagan, waa hadal dhab ah. Firdhiyana waa ku hadlay, siyaasiyiinta dhanna intooda badan ee aqliga u saaxiibka waa qabaan. Taasi horta waa midaase. Odayga ha laga dego, odayga ha laga dego, shirweyne ha la dhigo, isimadii dhaqanka ha iskugu imaadaan, ha la gorfeeyo halkeen deegaan uga dhigna SSC Khaatumo.
Way leeyihiin, laakiin weli waxbaa isku jira. SSC Khaatumo halkaa ma soo dhaafi karto, Puntland ay halkaa ma soo dhaafi kartid, deegaankan iyo deegaankan, ree hebel iyo ree hebel haa foodaa isku hayaan, labadaa maamul ha kala yeesho xagga iyo xagga. Waa in la yidhaahdo waxaan la qeexo oo weliba dastuurada labada maamul lagu kala caddeeyo weye. Waa imaa arrimaha hoose eena ogeyn oo intuu ku dhawaaqay aan ahayn oo Saciid Cabdulaahi Deni oo inuu maamulka neceb yahay iyo inuu maamulkan uusan taageersanayo hadday jiraan, taasi waa baab kale, Ilaahay baa inaga og, annagu garan mayno. Wixii hooseo isagu u wato isagay waxa weeye qofka uurkiisa waxa ku jira isagay u qarsoon tahay inta. Laakiin Saciid Deni uu sheegay waa intaa: war bulshadu ha la kala guro ama waa inaga tashanay, Saciid Deni oo meeshaa rabta ka dhac iyo Puntland ay halkaa rabtiin ka dhaca, annagu SSC baa nala dhahaa, ama aan isku imaano intaan wax tashanno, aan si caadiga u kala guranno, heshiisaan ku nahay. Waa intaa intuu ka hadlay Saciid Deni. Intaana SSC Khaatumo horey ugu dhawaaqday, laakiin wuu fashilmay oo la iskuma imaanin. Horey baa loogu dhawaaqay simadii dhaqanka, maamulka horey ugu dhawaaqay, arrinna la wada sugayay bay ahayd, annagoo dhan baa sugaynay sida wax loo farsamayn doono. Ilaa iyo haddana wax tallaaboo la qaaday ma jiro. Waa arrin marka SSC Khaatumo laga sugayo, xujadaasaa marka u taalla. Waa garnaqsaday Saciid Cabdulaahi Deni, ree SSC Khaatumo uu kasoo garbaxa. Taasina waa midda cidda haysatana ee ku dhegdheganna ka foqa odaygoo banaanka ha laga maro. Taasi ayaan kusoo koobaya, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.